Still yacni ma jeclaan lahayd maanta inay kuu soo laabato Queen Xafsa oo nolol alla sii wadaagtid, jecelkaaga hore aad soo celisid, noloshaada hore dib kugu soo laabato, waxaana aad ka dhex baxdid? Ma laga yaabaa, Rashko?
Of course, why not? Xafsa waa boqorad. Waxaa waaye Ilaahay hadduu calaf dambe oo naskeen qoro, maaragtay, waa maasha Allah. Laakiin Xafsa waxaa waaye waa boqorad, boqoradeedii ahaan jirtay. Ilaahay hadduu mar dambe ka dhigayana, maasha Allah, ma diidaay.
Maanta hadduu ku dhaho Rashka oo kuu soo laabanaya, Xafso, noloshaadaan rabaa inaan dib ugu soo laabto, iyo aqbal hadduu ku dhaho, maxaa ku jawaabi lahayd?
Hadda maxaa la dhahaa, Rashka waa qof jecelkii koowaad waaye dee. Qofka ugu horreeya guurka wuxuu yahay ibari waaye. Hadduu ku dhaho ma ahane, haddii oo maxaa la dhahaa maanta ee noo banaanaan lahayd, yes, of course, 100%. Nin asaga ka wanaagsan oo aa maanta guursan lahaa inuu jiro ma aaminsane.
Okay, Xafsa, waxaan kaloo ku weydiinayaa, weligaa sidaa Rashka u jeclaad, qof aad u jeclaato ma jirtaa? Gadaashiisa aad u jeclaato ma jirtaa?
Inaysa qofaa u jeclaata ma jirto adhiis ma jirto, because ninkan xaaskiisa ba ahaa, ani cid kale xaas u noqdo ma jirto. So ninkii qabi intaa jeclaa, qof kale aad jeclaada ma jirto. Boyfriend waxa la dhaho waa xiriir, ma ahayn jeceyl ma jiro. He was my first and he was my last. Hadda kadib wixii ka dambeeya, I don't know. Daqiiqadana taagana ka hadlooya.
Maasha Allah, waa ka
Qofaa meel wada jiifnay oo maxaa la wax wada cunnay, hal meel ku wada nooleen, wax walba kuu ahaa, adna wax walba way ahayd, waalid xitaa kuu ahaa. So qofkaa jaceylka aad jeclaanaysid iyo qofaa shala barato maanta aad kala tegaysiin aadan isguursanin isku mid maahan. So hadda daqiiqadan la joogo qofaa asaga ka jeclaa ma jirto.
Maasha Allah, maasha.
Ilaa hadda ma guursanin, Rashkaa sugooyaa. Iyo Cabdirashiidna iskuma soo laaban karno. So laakiin walaalnimo iyo jaceylkan iyo wax walba way naga dhexeeyaan, yes, bal laakiin soo laabasho markaa dhahdo, maya.
Maxaa laakiin sababtaas kuu soo laaban karin?
Cabdirashiid dee saddex baa ku kala tagnay, soo maahan?
Okay.
Ani guurinaa soo maro waaye, guurkeygana ma burburinayo si aa gadaal ugu soo laabto. Soo marka saas waaye, asna wuu ka warheeyaa.
Okay, laakiin mustaqbalka dambe waa soo heli doontiin, iga qortaas.
Mustaqbal dambe waxaan gaalada aamin.
Cadnaan Model waa nin aan la yaabay. I don't know ninkaas siduu ima gelinaya. Walaalkay ma rabi inaa hadal xun dhaho, laakiin bal fiiri Cadnaan meeshu wax ka raadinaya. Fiiri, gabar iyo wiil isqabeyn way ay kala tageen, si ay ku kala tageen baa ku kala tagaan. Waxa uu leeyahay mustaqbalka dambe camal. Maxaa mustaqbal dambe? Hadda gabadha hadday nin guursato oo ay dhahdo haa mustaqbal dambe, hadday dhahdo ninka beri guursanaya gabadha ayada wax markas waxaad ka dhadhacsanaani inuu micnaha ninkaasi uu guursanayo. Adiga ka hor islaantaada oo markaas shika ka qabta camal, haddaa micnaha gabadhaas haddaa guursato, marka xoogaa aad joogtaanbo furina kaa codsani, waa furi, ninkaasi u laabani. Rashka janis oo soo maray oo gabadhaas hadda ka hor soo guursaday, waa ay kala tageen. Haddii calaf wuxuu Ilaahay subxaana watacaala, horta annaga haddaan bini-aadan nahay, as we have plan, annaga plan leenahay, Allah also has plan, soomaan? Annaga qorshahaan leenahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isna qorshuu leeyahay. Hadduu qorshaha Ilaahay subxaana watacaala oo ka dhigay in labada qof ay isku laabtaan oo intay gabadha nin kala guurso isfahmi waayaan, haddana ay kusoo laabato, taa waa qorshe Ilahay subxana watacaala. Laakiin waqti xaadirkan saadaasha micnaha futureka markay nolol ay noqoto, ma qurux badan in saa micnaha qaab noocaas loo hadlo, ilaan gabadha noloshaada ku burburi kartaa. Waxan waa social media, ninkii beri guursan lahaa soo ma garan kari say wax noqon karaan. Laakiin Cadnaan intaas o dhan wuxuu u sameynayay uun ninkaas Rashka la yidhaahdo, oo runtii nin shaqasaan anigu aqaano ah, nin wanaagsan ku aqaani jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey xoogaa wax iska bedeleen. Nairobina waxaa ku maqli jiray waa la isixraa iyo waa la isdhibaateeya. Ma garan karo ninkaa jugta soo gaartay, laakiin ninkaas dhibaata isla markaana aad u weyn ayaa soo gaartay. Noloshiisii mugdi ayay ku aruursatay. Wuu og yahay Rashka in intii live la imaado, live micnaha buluda u dhex isticmaalaa oo habeen kasta waa ugu beriisiya isagoo live ku jiro oo isla markaana bulud leh. Dadkaas aaday u liitaan.
Bal adigu sawiro qof intuu baxay og yahay balooda dhibaatada ay leedahay, celebrity ah oo caan ah oo la garanayo oo micnaha dad badan daawanayaan, ilmo daawanayaan, dad waxaa jira role u yahay daawanayo. Wixii markay arkaan dee adigu waxa qurux in at least wax laga faa'iido. So ninkii shalay lagu xirnaa la daawan jiray, haddii maanta ka hor la daawanayo isagoo micnaha balwad isticmaalayo, haddana life ku jiro dhahay nolosha sidan bay noqoto, qolna ku jiro, nolosha sidan qol kusoo koobay. Ani waxaa aaminsanahay arrinta Rashka marka dhankaas u fiiriyey inay wax qaldiyin. I don't know, sixirkii Nairobi lagu sheegay miyaa ninkan taabtay, ma garan karo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha badbaadiyo. Nolosha noocaas Allah ka dulqaada. Runtii noloshaas waa nolol dhibaatooyin wadato weeye, nolol qurux badan ma aha. Saxibal ninkan waan ka codsanaya si naxariis leh in ninkaa usoo duceysaan. Wallahi igamaha ninka inaa ku jeesjeesa, igamaha ninkaas inaa xumaan u qabo maaha. Nin wanaagsan weeye, intuu qof bini-aadan wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay. Laakiin haddana ma garan kari. Halna waa idiin sheegayaa, qofka bini-aadanka Rashka xogaha maskaxin ahaan wax jugoyn u gaartay. Haddaa maanta dhahdo waxaa niyo iska daa, haddaa dhahdo taladaas uu qaadan, laakiin wuxuu ku dhihi waxaa niyo ma daan kara, daan daay maxaan qabani, minaha YouTube-kii muuqaal uma duubin kari. Nin la garanayo maanta caan ah, bulshada dhexda saaman ku dhexle soo maaha. Haddaa dhahdo nin waxaa ka guur dhaqaala YouTube laga sameey, shalay YouTube markuu YouTube lacag ka samayn jiray wuu safri jiray oo xitaa wadamada daris loo tegi jiray. Nin iska baashaale oo ah noloshiisa uu ka guursaday, ilaa YouTube uu ku guursaday. Xafse markii uu guursanayay lacag uu YouTube ka sameeyey ku guursaday. So marka maanta still wuu samayn karaa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku programsan inuusan xoog qabsan karin. Waa garan kartaa marka meesha wax qaldan yihiin. So wiilkaas iyo kuwo badan baa jira oo Soomaalida maanta la dhibaateeyey, la dulmiyey. Anigu dadkaasaa dulmay ma dhahay, cid dulmisana ma garanayey, laakiin anigu malahayga waxaan u malaynayaa Nairobi oo aan aqaano wax fiican lagama soo warinin. Nairobi xaaladeeda aad ay xun tahay, oo shalay ugu dambeysay nin baa dowladda ay qabatay, waxaa la hilib haweeney ay leedahay ayuu dadka gadgaday. Muuqaal kaloo laakiin gooni baa ka samayn doonaa. Si kastoo ay noqoto ninkaan usoo duceyno, waxa waaye inuu Ilaahay subxana watacaala u badbaadiyo. Dada waxay leeyihiin jeceyl baa sidaa ka dhigay, gabar buu jeclaa, Xafsidan buu jeclaa, Xafsaa noloshiisa burburisay. Maha saas, ilaa Xafsa markay kala tageen noloshiisa uu sii watay, gabar kaluu guursaday, way kala tageen, nolosha iyada wadataa, laakiin isaga noloshiisii saas micnaha u dooray. Marka doorashadu ayuunbaa un qaldan, qofku fikri qaldan uu qaatay, doorasho qaldan uu qaatay. So marka waxaan leeyahay Rashka ha isku dayayo wax maanta uu sameynayo inuu bedeli karo, dabeecadaha maanta uu leeyahay inuu bedeli karo, inuu noqon doono qofka hore u ahaan jiray. Intaas sax baan muuqaalkan usoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Maslayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.